Haaf intii laga soo xarayn lahaa dakhli iyo miisaaniyad degmooyinka kale. Anigu Maayar Mooge wax kale kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa waxay tahay, war annaga cashuur baa naga baxdo, cashuur bixiyaanu nahay, mana diidan in cashuurna laga qaado oo dee Hargeysa intaasoo maayar baa naga soo maray oo cashuurta waa qaadi jireen, laakiin cashuurtaydii maxay noo jartay? Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, cashuurtaydii maxay noo jartay? Waana waxaanu xaq ugu leenahay aanu kula xisaabtamayno, maadaamaanu nahay shacabka magaalada Hargeysa cashuurta bixiya. Marka annaga iyo dhalinyartan Maayar Mooge difaacaysaa waxaanu isku haysanaa, war maayarka aan waxqabad idinka weydiisanayna daaya, marka cadifadda laga tago dee, waayo inay maanta lacagtaydii degmo kale ay dhisto oo degmo kale oo Hargeysa ku taalla ay dhisto, dee waxa aniga xaq laygu leeyahay maaha. Eegada markaa inaan caadifad Ciise wada hadlayn, anigu caadifadii iyo de maadaama nin siyaasiya noqday waan ka baxay caadifadii iyo waxaa. Maanta degmada Ibraahim Koodbuur marka la sheegayo iyo degmada 26-ka Juun, xitaa iska daa wax kale ee gaadhigayga shakalka saddexdii biloodba afar jeer baan bedelaa, waana halkaa ay dhigtay cashuurtan anigu bixiyaa, cashuur bixiyaan ahay, Hargeysan degana. In maanta waddada ugu weyne Hargeysa dhex martaa waa 150-ka. Afartii sannadood ee golaha deegaanka ee Maayar Mooga uu hogaaminayaa ay joogeen, afarta sannadoodba miisaaniyad sanadeed kasta iyo qorshe sanadeed kasta waa ugu jirtay. Weli ma hayno waxa uu noo dhisay iyo wuxuu nala hor yimaaday toona ma hayno. Waxaa jirta maanta mashruuc uu ka qaatay Taiwan oo ah waddada tagta madaarka Hargeysa ee xaafadda Maxamuud Haybe dhex marta. Eeg hadda, Maayar Mooga wuxuu inoo sheegay, sida iminka maayar ku-xigeenkii hadlayay uu sheegay, in miisaaniyad sanadeedii ay sanadkan soo xareynayeen gaari weyday dakhligii ay ugu talagaleen inay ku dhisaan waddadaasi. May kari waayeen sidaa Taiwan ay uga codsadeen waddada Maxamuud Haybe dhex marta in uu maxay ahayd tolay uu maxay ahayd tolay sidaa Taiwan uga qayb qaadatay contributionka ugu darsatay. Muu waayin waddan uga qayb qaato oo contribution siiya, muu waayeen wax kasta. Eeg, meesha tataallaa waxay tahay in hagarasho badani ay jirto oo dowladda hoose anagu aanu kula xisaabtamayna cashuurtayada, maadaama waxa ay meesha ku fadhiyaan ay tahay cashuurtayadii. Wax kale oo maanta meeshaa yaalla oo inaad aragjiraa ma jirto. Degmooyinka qaar marka dhex hor dhex marto, Ilaahay yaaba ku keenaya, waa New York iyo New Zealand iyo wadamadii hormaray bay weegeen. Annaga deegaanadeedii marka la hormarana Eeg.
Bal halkaa ii jooji. Doodaada waa cashuurta laydinka qaado oo xisaabteedii aad
Maya, inta aan ku dhameeyo, inta aan ku ha inta aan ku dhameeyo, degmooyinka iyagiina wadooyinka dhex mara, iska daa wadda naloo dhisa ee kuwii dhisnaa ayaa maanta qaar aan xitaa haad keliya ka dhisnayn. Marka annagu inaad arday waxaanu wadnaa waa isla xisaabtan saxa. Hargeysa cashuur bixiyaha ugu badanna noqon maayo, dulmanaha ugu badanna noqon maayo. Markaa taasaa meesha ku soconaysa. Dee kolley caadifadii waxaa waan ka baxay, waxaana dee wixii lagu burin lahaa un hala keeno.
Ciise, haddaba anigaa difaacaya Maayar Moogey si aniga haddaba kusoo May daana difaacaya.
Bal dhexdhexaad baa tahay, yara suginaad.
Mayana difaacaya.
Waar inaad mar horaa tidhi dhexdhexaad baan ahay, mar horaa tidhi iska yara sug. Marna waan difaacaya, marna dhexdhexaad baan ahay, xalgal maaya.
Horta Ciise, waxay mucaaradnimo meel kalaad wax kalaad meel kalaad iga qaniinsantahay. Meel nin difaac iyo weerar meesha hadda difaacan soo
War inaad balmee muudgal ilaa markii hore aan hadalka ku weydiinaya waad iga dhexdhexaad baan ahay.
Maya, hadalka ha lagu siiyaan isla hadalka ha lagu siiyaan isla hay ninkan ay ku dhegeyso.
Inaad marka dhexdhexaadnimadan ku siinayaa muudgal naar bilaa caleyk muudgal naar muudgal. Siramiro ma joogtaa? Horta reer Hargeysa ma tahay, Siramiro?
Inaad Ciiso, waan ku salaamaya. Haa, inaan reer Hargeysanahay.
Waaya, bal doodan ah Absneeg uu qabo ee uu leeyahay cashuurtana laga qaado xisaabteedii baan ku jirnaa, mas dood saxan baa mise waxbaa ka qaldan?
Maya, inaan automatically waan dhegeysanayay inaan ka hadda hadlayay doodiisa. Gebi ahaanba inaan waa dood jaban weeye. Dood lagu xukumo degmada caasimadda ee Hargeysana maaha. Haddii loo baahan yahay bayaankeeda iyo sida loo leeyahay iyo sida wax loo bixiyo iyo sida loo shaqeeyana, tafaasiir dheer bay u baahan tahay oo waa idin fasiri karaa. Marka ma ku socdaa?
Sii daa fasil.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Horta niyahow, waxaa jira ma jirto inaadeer tirokoob cashuureed oo la sameeyey. Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waxaa ku nool geyga Soomaalida, dadka dhan baa ku nool.
Waa magaalo ganacsiyad weeye. Meherado badan baa ku yaala, ganacsi badan baa ku yaala. Ugu horreyn Hargeysa lama kala sheegan karo sida saxda caqliga saliimka marka loo doodiyo loo hadlayo. Hadda inankaasi bal haddaan soo qaado tusaale ahaan hadalkiisa oo kaleeto, wuxuu yidhi Ibraahim Koodbuur buu wuxuu u aaminsan yahay isagu, waa isaga fikirkiisa moogtahay, wuxuu u aaminsan yahay inay tahay degmada ugu cashuurta badan leh oo macnaha waxba ay bixiyaan buu yidhi. Laakiinse wuxuu hilmaamsan yahay haddaan tiisa u raacnaba, degmada Ibraahim Koodbuur meheradaha ugu badan ee ku yaal iyo mataqaanaayey fooqyada ugu badan ee kule iyo meheradaha automatically dadka deegaan ahaan kasoo jeedo soo uu sheegayo ama uu ka abtirsanayo uu isxigsiinayaa ma laha say u badan yihiin. Waxa u badan waa beelaha weynta Habarjeelo oo ah degta beriga ee mataqaanaa Soomaaliya. Sidoo kaleeto beelweynta anu aan kasoo jeeda Garxajis inay wadadido keliya taba intuu dabaqu ku leeyahay iyo intuu mahradoodu ku leeyahay iyo Diiriye intuu mahradoodu ku leeyahay Jigjiga Yar oo Ibraahim Koodbuura inaan aan cid ku lahayn aanay jirin. Marka haddii la yidhaahdo Somaliland baa loo kala abtirinayaa, Somaliland baa la cashuurteeda la xisaabinayaa, siduu inuu kumoodin loo xisaabin maayo. Laakiin waan ka imanayaayo. Waxaan doonaya inaan dul istaago war caasimadda Hargeysa. Iminka wuxuu soo qaaday, haddaan dul istaago 26-ka Juun. De 26-ka Juun waa suuqii mataqaanaayey magaalada Hargeysa wey. Cid gaar u leh haba yaraatee ma jirto, cid qaadanaysaana ma jirto. Marka tanimanna keliyata wax weeye, hadduu inan kugu hadlay si war maxaa wax loogu qaban waayo degmooyinka qaar. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirkii ugu horreeyey Somaliland intii ay jirtay Somaliland qurux badan dhisay, biriishu Somaliland ka sameeyey, wadooyinkii jabnaa buu dhisay, uu dayactiray, wadooyin cusub inuu inoo wadaa wuu samaynayaa. Inta wuxuu ku jiraa weli muddo xileedkiisii, wax badan buu doonayaa inuu qabto. Hadda haddaan soo dul istaagan tusaalaan soo qaado kaleeto, maayirkii u dambeeyo kale talada kala wareego waa maayir ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Solteco. Sidan ka warqabnay, soo garan maysid Ciise walaal, ee ayda ku nool ayda ee magaalada Hargeysa jooga baa godadka ay wadooyinku sameeyeen biyaha ka cabi jiray, ayda biyaha ka cabi jirtay godadka gaadhigu marayo. Almacnow burburkii wadooyinkeena ku yaalay iska daa xaafada ee suuqa Waahayn gudihiisa oo ah bartankii magaalada Hargeysa ee qurxinayay Hargeysa gudaheeda hadeeg baa waxaan ku iri waxa god ku yaalay iyo waxa burbur ku yaalay ay ummadda markhaati ay ka ahayd. Maanta waxa markhaati laga yahay Hargeysa gudahe dibadeeda iyo mataqaanaaye degmooyinkeedaba gebi ahaanba inay maanta dhisan tahay Hargeysa, in cashuurteeda dib loogu celiyey. Anu waxaan aaminsanahay, daa fikirkan aaminsanahay waxa weeye, Cabdikariin Axmed Mooge waxa lagu haystaa hal mid oo keliyaata. Waxaa lagu haystaa, Cabdikariinow, maxaad wax u qabatay? Soomaalidu haddii qofku wax uu qabto ma ogolo, way diidaan. Waxay ku odhanayaan waxaad ku xumaynaysaa kay qofkii hore ee fadhiya ama dadkii hore ee joogay baad ku xumaynaysaa. Tusaale haddaan kuu soo qaado, Cabdikariin Axmed Mooge isagoo ka shaqeynaya nadaafadda magaalada Hargeysa uu ka bilaabay shaqadiisa baa isla magaalada Hargeysa dooxa inta lasoo qaado xashiish lagu qubi jiray guwaari la wato. Waa la garanaya, caddaynteeda waa la hayaa. Dad baa macnaha ka xun horumarka magaalada Hargeysa. Haddana waxaan arkayaa yun ilaa hadda in laga xun yahay yun Cabdikariin Axmed Mooge dalkan wuxuu u qabtay iyo Somaliland iyo Hargeysa, degmada Hargeysa ee caasimada ee mataqaanaa Somaliland.
Adigu dooda aad qabtaa waxa weeye waxqabadka iyo dadaalka uu ku jira baa ninkan loo diidan yahayba.
Absolutely. Wax dee maanta wax tusaale kuu siinayaa, maayirkan maayirkii hore Hargeysa sidee bay ahayd? Si male walaal, sidee bay ahayd degmooyinka maanta uu dhisay ee maanta lagu shaqaysanaya ee uu dhisay keliya wax kale iska helwa degmooyinka lagu shaqaysanayo maanta Hargeysa uu dhisay maanta keliya ta ka galo, wax kale iska dhaaf. Degmada Ibraahim Koodbuur eeg, degmada mataqaanaa Macal Haruun eeg, degmada Maxamuud Haybe eeg, degmada Axmed Dhagax eeg, dhammaan 26-ka Juunta hadda la wado, dhammaan degmooyinka uu sameeyo kata lagu shaqaysanayo lagu shaqaynayaba waxay ku cadaynaysaa in uu isbedel jiro in adeer. Markaa taa cashuurahana, war Hargeysa gebi ahaanba cashuur waa laga bixiyaa. De haddii Ciise laftarkeeda haddii la yara faano oo la yidhaahdo waa la faanaya Hargeysa oo waxba la sheegay, dee fooq ugu badan waxaan aaminsanahay Habar Jecel inay ku leedahay iyo cashuurta ugu badane Habar Jecel dooda ha soo gasho mar haddii yeer hor macun soo koobine. Taas waa ta cashuurta iyo kaftanka. Marka xaqadu waxa weeye, war maayirku wuu shaqeeyey, ninkii dood kala qabow doodaadu caafimaad qabto waxaa tahay waxa leema qaban ee waxaan ku haystay xukuumaddii hore iyo maayirkii hore waxaasaan ku haystay, waana ka baxay inaadeer.
Waa ku hordhigaya, qof kasta waa hordhigaya, bal yara sug waaya waaya.
Inaadeerow dee Ciise, waraaqaha soo inaadeer dee maya, horta waraaqaha soo ma arkaysid inaadeer? Maya, taasaan mid baan caddaynayaa Ciisow, inaadeer mid baan yara caddaynayaa. Bal maayarka weli kaadi inaadeer dee.
Horta su'aal baan dhex dhigaa si aanu barnaamijku, anu ma doonayo barnaamijku inuu qabiil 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 sheegay leelaa idinka noqdo.
Inaadeer qabiil ba anu qabiil, wallahi inaan qabiil ka hadlayn, waayo taani marka mute iga soo saartay aan doonaya inaan caddeeyaa waxay tahay, anigu ma odhan Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa cid gaara digtaa, ma odhan. Hadalkaygana waad arkaysa.
Haddii xitaa lacala ay cid kasta la degan tahay, xaqa aan u doodaya waxay tahay degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur iyo degmada maxay ahayd Tolay Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, wixii ka maqan baan u doodaya. Eeg hadda waxa meesha yaalaana waa intaa.
Way aan su'aal ka daba halkaa kaa weydiiyo.
Ama 26-ka Juun wuxuu doono ha ahaado.
Walaal, soo yidhi cashuurtii lagu dhigtaa degmooyin kale.
Dee cashuurta soo degmooyinkaas uguma cashuur badnaa.
Qof kasta waan siinayaa.
Ku soco.
Adeer wuxuu saxaya. Warbal horta wax yar suga, aan hadalka waan idiin qaybinaya, raalli lahaado. Isnaga waxaan ku weydiinaya waxa weeye, maayarku wax ma qabtay marka koobaad? Hadday doonto kala badnaanshiyaba u sheeg inuu jiro iyo inaanu jirin. Maayarku ma yahay maayar waxqabad leh mise waxqabad la'aan baa maayarka lagu dhaliilaya? Halkaa badqeex marka koobaad.
Waayahay, inaadarow Ciise, su-aashaas si waafiyaan kaaga jawaabaya. Horena waan kuu sheego, dee meesha ma doonayo doodu inay qabiil iyo waxay naga noqoto. Maayarku waxbaa qabtay, Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanku waxbaa qabteen, waana lagu bogaadinaya waxay qabteen. Laakiin wuxuu qabtay xaguu ka qabtay iyo xaggaanusa ka qaban baa meesha taalla. Su-aashaanu maanta maayar Cabdikariin Axmed Mooge ya inaad haa isu dheelitirnaan ma jirto.
Isu dheelitirnaan waxqabadkiisa ayaan jirin.
Haa, anigu inaadeer, anigu libinta Cabdikariin Axmed Mooge xaasidi maayo oo aniga kuu sheegayo.
Way, maxaa ka mid ah?
Insha Allah Berina
Maxaa ka mid a waxyaabaha aan isu dheelitirnayn, adoo raalli ah? Ma wadooyinba, ma xarumo degmooyinba, ma waxqabad kalaa? Waa maxay waxyaabaha aan isu dheelitirnayn ee lagu arkay?
Waayahay, inaadeerow Ciise oo Ciisow, maayar Mooge isu dheelitirnaan xagga waxqabadka ah oo caasimaddaa baa jira, in degmooyinka Hargeysa ee lixdaa uu kala exanayo oo waxqabadka uu kala duwaya meesha taalla. Ta koobaad ee aanu Mooyar Mooge kula xisaabtamaynaana waa taa, xaqna waanu u leenahay, cidna nagama duudsii karto xaqayga.
Way, su-aasha ii kala garee wax eeg eeg eeg, halkaa igu kala
Waayo, hore Isku dheelitirnaan baa jirta. Eeg,
Isu dheelitirnaanku ma xagga wadooyinka, ma mashaariic kalaa, maxay yihiin isu dheelitirnaanka aan laga hayn ee lagu dhaliilaya?
Inaadeer, waxa ugu horeeya ee isu dheelitirnaantu ay ka joogtaa waa xagga wadooyinka. Waxqabadka ugu weyn ee dowladda hoose ee degmooyinku ay qabtaana waa wadooyin. Waxa koowaad ee isu dheelitirnaantu ay ka jirtaa waa wadooyinka, oo degmooyinka aan kuu sheegay maanta qaarkood raf gabadhidu marayaan, raf iska daalaamiyo. Waxaanaynu ku jirnaa, inaadeerow, 2025. Maanta maalin raf lagu jira may ahayn in xaafadaha qaarna wadooyinkoodu si siman loo sameeyey oo luuq kasta.
Halkaa igu sug.
Bal waa inaad warqado waaweyn bay hor yaalla, inaad hadalka igu soo celi.
Waan idin ballaarin doonaa Ma jirtaa, Seramirow, isu dheelitirnaan la'aanta uu ninkaasi sheegay ee uu yidhi isu dheelitirnaan la'aan baa jirta, laakiin wax wuu qabta?
Ku soco.
Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Ciise walaal, dhanka wadooyinka kolley umalayn inuu ka hadlayo inanku. Waxaa jira wadooyin halbowle ah oo qaranka u halbowla iyo caasimadda magaalada Hargeysa, iyo waxaa jira wadooyin xaafada oo ilaa hadda mataqaanaayo aan waxba laga qaban. Xaafadda degmada Macalin Haaruun ama isku darba Gacan Libaaxan idhaahdaba, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Habe inta way leeyihin, waa xaafadaha dhexdooda way leeyihin. Laakiin wadooyinka halbowle ahaa wuu dhisay maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Inta ka hadhayna hadduu taladeeda ku jiraa. Imika waxaa maqlayseen wadada iminka halbowlaha ah ee 150-ka iyo ilaa mataqaanaayey suuqa isku soo xulaysa in hadda qarankeeda lagu jiro la ururinayo, xukuumadduna ee mataqaana ay ka qayb qaadanayso. Sidoo kaleeto cashuurtan wax lagaga darayo, dee loo raadinayo, lagu qiimeeyey 16 milyan oo dollar. Marka taa hadda waa la wadaa. Wadooyin kale ee u halbowlahana qaarna waa la dhisay, qaarna waa la wadaa. Laakiin dee qof qoranaya xaafadaydii buu agteeda ay wadada wada martaa noo sameeya, waxaan arkaya inuu iska tahay un dee meel kasta inay jirto baahidu.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay ma jirto ma jirto isu dheelitirnaan Ta lagaga lagu dhaliilayaa ma jirta baad aaminsantay?
Laakiinse dee weli Hargeysa ma Wadda halbowle ma jirto in adeer. Ma jirta in adeer. Iminka tusaalaan ku siinaya afar wadaada jira, Ciisow in adeer, oo ugu muhiimsan oo maayirkoodu dhisay. Waa wadada koowaad ee reerwanka ee ilaa Barbara qabata ee Miyo Hargeysa marta wuu dhisay maayirku. Tan hadda wuu wadaa ee mataqaanaa ee maar ka timaada. Ta Goljanno wuu sameeyey. Tan 150 hadda waa la wada cagta la ururinayaa. Tii Axmed Dhagax wuu sameeyey. Maxaa kale loo baahan yahay markaa? Mata xaafadaha dhex marta miya? Dee aynu gaadhno. Eeg, taxaafada dhex martay la doonaya xaafada dhex maraan ee luqluqyada ah aynu gaadhno waqtigeeda, dee miisaaniyadda ha loo helo oo kuwana ha la sameeyo. Laakiin ilaa hadda anuguma hayo.
Wax lagaga cabanaya maayirka oo saxa oo proof oo ah.
Halkaa igu suga daba way. Caddayn maxaad haysaa? Isnaga
Inaad caddayn baan ku hayaa. Caddayn baan ku hayaa wadooyinka halbowlaha ee magaalada mare ee ugu muhiimsan ee ugu jaamka badan leh uguna saxmadda badan leh ee wadda ganacsiyada. Number one waxaa ka ah waddada Xero Awr marta oo Ciisow dee haddaad Hargeysa timaaday malaa waad kala garanaysaa Hargeysa ee waddada Xero Awr waddada ugu jaamka badan le weeye magaalada Hargeysa. Wadda ka jaam badani ma jirto waddada ma jirto. Qorshe iyo wax uu Cabdikariin Axmed Mooge waddada ka qabtay, waana waddada maray. Ninkani wuxuu ku celiyey xaafadda Goljanno inuu waddadeeda dhisay Maayir Mooge. Ma jirto meel uu Maayir Mooge ku dhisay waddada Goljanno oo ah iyaduna wadda halbowle ah oo isku xidha suuqa iyo xaafadaha maxay ahayd tole magaalada Hargeysa. Ma jirto meel uu ku dhisay iyo meel qorshaheedu ku socdo iyo meel uu ku ballan qaaday toona. Waddada ugu weyn ee caasimadda jaamka ka yarayn lahayd, maadaama oo imika markan anigu shaqada ka soo baxo waxaa laga yaabaa 12-ka suuqa ayaa xafiiska shirkadeeda ku yaalla. Suuqa markan ka soo baxo ilaa xaafadeyda waxaan usoo socdaa ugu yaraan 40 minit ama saacad. Waa jaam intaa leeg. Jaamkaa magaalada waddadii ka khafiifin lahayd oo waddada 150-kaana waa aniga kuu sheegay in mashruuceedii loo inqilaabay oo uu tuugnimo lagu wareejiyey xaafadda Maxamuud Haybe waddada dhex marta airportka tagta. Waddadaa wadda ka halbowleysan oo Hargeysa dhex martaana ma jirto. Waan ogeyn in sanadkan bilowgiisa iyo sanadkii
Waddo waxaa jirta cidi wax yar sug, wax yar halkaa igu sug, halkaa igu sug, aan su-aasha kala gareeyo. Ma waxaa jirta waddo ay mashruuceeda cidi bixisay oo meel siisay, dabeeta meel kale loo wareejiyey?
Absolutely, inaad way jirtaa waddada 150 Oo Ciisow aan u malaynayo Inaan maalin inaadan mashruuceeda waxaa bixiyey Taiwan.
Waa wadadee markaa waddadaas? Yaa bixiyey mashruuceeda? Mashruuceeda yaa bixiyey markaa?
Inaadan Taiwan baa bixisay.
Waaya, Caddayn bay haysaa?
Waddanka aynu Inaadan waan hayaa.
Taiwan inay waddada Haysaa caddayn.
Inaadan waan hayaa, waana ku sababaynaya, Ciisow.
Caddaynta dadka la wadaag.
Waddadaa waxaad ogeyd Inaadan waay aan waay inaad ii kaadi aan clear garayaba lama clear.
May, caddaynta dadka la wadaag.
Inaadana waxaynu ogeyn waddada in qorshe sanadeed kasta oo dowladda hoose ee degmada Hargeysa ka soo baxa ay ku jirtay sanad kasta. Waxaynu ogeyn in sanadkii koowaad uu Maayir Mooge ballan qaaday ee 21kii, kii labaad ee 22 ballan qaaday, 23gii uu ballan qaaday, 24kii oo hadda aynu ku jirno uu soo dhigay qorshe dhisayn oo lagu qiimeynayo waddada lacagta gelaysa iyo habka loo dhisayo. Aan u malaynayo inaan qolkaaganba dee ku falanqeynanayo maalin waddada loo dhisayay xaafadda 150-ka. Iyadoo taasi ay jirto in lacagta ku baxaysa waddadaasina ay tahay 19 milyan oo dollar loo wareejiyo xaafadda Maxamuud Haybe waddada airportka tagta. Waxaynu ogeen waddadaasi inaanay wax dhismaa u baahnayn.
Taa lagu wareejiyey.
Waana clear garaynayaa, waaniga wada waddada Maxamuud Haybe marte oo tagtay ee airportka tagtaa wax dhismaa oo haba yaraatay ay u baahnayd ma jirin. Sababtana waan ku caddaynayaayo waddadaasi waxay ahayd waddadii ugu quality-ga badnayd ee ay golihii deegaanka hore ka tegeen. Meeshaas waxaa kuu caddaynaysaa in la wareejiyey inqilaabkana designka uu ku horreeyey, waayo Maayir Mooge hadduu caqli leeyahay oo uu caasimadda si cadaalada ugu shaqaynayo, muu kareen sida uu Taiwan ugu tegay waxqabadka uga weydiisteen degmada Maxamed Haybe waddada marta loogu wareejiyo inuu tan 150-kana contribution ugu doono. Waana waxyaabaha ku caddaynaya in meeshaas Inaad ii kaadi.
Laba ii kala saar. Absneg, meel laba ii kala saar. Eg, waxbaa la wareejiyey oo already inta meeshan la siiyey oo ay siisay Taiwan ayaa haddana la wareejiyey, iyo Taiwan baa marka horeba siisay mashruuca halkaa, way kala duwan tahay.
Dee waa iska caddahay.
Waxaad ii kala qeexdaa, ma waxaad haysaa caddayn Taiwan ay caddaynayso meesha ay waddo siisay, mise shaki unbaa ku galay ah waddadaa in dhaqaalaheedii xaggan loo wareejiyey oo ay tani lahayd?
Dee inaadan Ciise sawniga kula shakiba ma jiraba. Labada waddo dhisaynkooda in la soo saaro oo dhisaynka iyo qorshe sanadeedkooda lasoo saaro teebaa horreysay? Adiga ilaa labada waddoba nin war u haya baa tahay. Waddada 150 kaa horreysay in xitaa lacagta ku baxaysa lasoo saaro oo miiska la keeno oo la yidhaahdo 19 milyan baa ku baxaysa waddadii horreysay 150 ka ahayd. In Maayir Mooge uu kusoo dhex turo iyadoo waddada qorshaheedu socdo, waayo Maayir Mooge wuxuu noo caddeeyey in waddadaasi ay tahay number one priority-ga koowaad ee degmada Hargeysa iyo golaheeda deegaankuba ay xoogga saarayaan.
Maxaa keenay in laga soo daba tuuro waddo dhisan oo awalba dhisnayd oo meel godow oo aanan lahayn aanay jirin? Anigu waan maraa waddada airportka waan tagaa maalin kasta, airportka cidigama xigto. Marka inaad Ciisow inta aan kusoo gabagabeeyo, wadooyin kale aan kuusoo wada halbowlaa. Iminka waxaa jirta in waddada Xera Awraan kuu sheegay ay xataa al'aan qabyo tahay oo meel lagu dhisay aanay jirin, waddada Goljanno qabyo tahay, waddada 150 halbowla ay qabyo tahay, wadooyin kale oo badan oo ay ka mid tahay waddada isku xidha xaafadda maxay tolay xaafadda isgoyska Xero Awr ilaa iyo 150-ka oo iyaduna waddo muhiimaay ay maanta godadka ku yaalla xitaa aad gaarigaaga kala khashaafaysaad soo wareegayso. Annagu Maayar Mooge waxaanu kula xisaabtamaynaa, annagoo qabyaalada ka tegaynaa, maadaamaanu shacabka Hargeysannahay, in uu Maayar Mooge waxqabad halkaa ka muujiyo. Taanu doonaynaana waa taa. Hadduu ka muujin waayana, dee sabab aanu cashuur u bixinaa ma jirto. Taan dadkayga ugu baqayaana waxay tahay nin kastooba ka cashuurta kusoo doonto madaxa ka tuugo, xaqna wuu leeyahay. Horeyno.
Waan fahmay pointigaaga. Bartaygu yarso, bartaygu yarso. Waaya, dooda waxaad ku beeninayso, Amiirow, miyaad jirtaa? Inkastoo aanu isaga laftigiisu proofman cad ayna hor dhigin, laakiin dee wadooyinkaas inaanay dhisnayn uu inoo qeexay, islamarkaana wadooyin kale oo ka dambeeyey qorshayaashooda iminka la gacanta lagu wadaba oo la dhisayo masiida.
Ciisow, waad mahadsantahay in adeere. Iyo horta dooduhu sidoodaba waxaa wanaagsan inay yeeshaan proof, inuu qofku caddayn karayo musuqa dhacay iyo wax la isdhaafiyey labadaba. Taa haddaan la caddayn karayn, anu waxaan arkayaa yun hadda ilaa hadda, Ciisow, horta waxay tiraa Soomaalidu milil korkii lama dhayo. Sidoo kaleeto hal diidaysaa geeda ka xoqoto ma weydo. Waxa weeye maayar Cabdikariin Axmed Mooge haddii la hayo cid la barbar dhigo oo caasimadda ka soo martay oo intuu qabtay ka badan qabatay ama kusoo dhaweysay, dood furan buu gelayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa la isku hayaa waxa weeye wadaa la musuqay, wadaa halkan la mariyey, waa dood furan. Caddaynteeda ha la keeno haddii musuq ay ku jirto, haddii meel ka duwan meeshii lagu waday runtii la dhaafiyo. Cabdikariin Axmed Mooge keligii ma laha awoodda iyo mataqaanaayey wax ku bedelayo. Xog hayaa jira oo lasoo doorto, xukuumadda ay soo doorato, maayir ku-xigeen baa jira isaguna maxaafida oo runtii imika laakiin mucaarada, laakiin marka waqtigaa muxaafid ahaa ay dee ka cabanayaan ay sheegayaan oo xisbiga Kulmiye la shaqaynayay, isna uu mucaarad ahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Anugu waxaan arkayaa ilaa hadda wax proof oo cad inaanay jirin. Wadooyinkan ku leeyahay waa qabyana, qabya ma aha inaadeer. Dogoljono qabya ma aha, tan xera mataqaana qabya ma aha, tan soo wareegaysa ee mataqaana hadda cabay la wada ee loo qiimeeyey lacagteeda la ururinaya oo markhaatibad ka tihiin oo ganacsatadii Somaliland iyo culimmadii Somaliland baa ka hadlaysay, dhaqaalahankeeda baa la wadaa, akoon baa loo sameeyey, waa la wadaa. Inaadeer ilaa hadda anuu ma hayo dee qodob aan kaga jawaabo oo ahaynuun ina Mooga ma arki karo. Taasina runtii dood noqon mayso, proofna noqon mayso. Waxaynu u baahan nahay in madasha la keeno cadeymo.
Wax yar suga, wax yar suga haddaba, wax yar suga.
Oo Ciisow soo gaarsiisay. Ciisow.
Wax yar suga. Moodka gal walaal, moodka gal. Qofaa kale makaa dhabaa mood gal. Dhammaantiin mood ka soo baxa, waa ka gelinaya moodka wada gala. Sorry, sorry, wax yar baan idin tusayaa, bal dadka su-aal baan ka weydiinaya markaa kadib. Waayahay, raallinayga ahaada. Waay, halkan waa magaalada Hargeysa malanaya. Meelahan aad arkaysaan iyo xarumaha degmooyinka in la dhisay oo dhammaantoodba ay dhibka dhammaystiran yihiin iyo wax ka socda un ay yihiin, ma jirtaa mise iyadana waxba musuq waxaa jira tabasho laga tabanayo?
Ma jirto inaad ma jirto, ma qaataa Ciisow, ma qaataa inaad?
Maba jirtaba.
War ma jirto, 26-ka Jun lama dhisin.
Waxa weeye uun waa sawir gacmeedkaa la sameeyey. Waxaan runta ma ka sheegnaa doodda? Waxa weeye sidee waqciya ma ugu soconaayo? Wax dood lisana bala ma keenaa dinaada.
26 Ciisow, halkaa 60-ka Juma waan kuu sheegayaa inaad
War Ibrahim
Marka miskiin baan siinaya, yara sug isagu.
Inaad ii kaadi.
Maayarku waa kaa horeeya, yara sug, adna waa ku dhibaya.
Inaad maanta o dhan baad hadlaysay, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Sidee bal maayar.
War aniga igu xigsiiso, aniga igu xigsiiyo.
Wararta Ciisow.
Ilaa may bal horta yara sug sida.
Inaad Ciise waan ku salaamayaa. Dee kolley nin saxafi oo saxaafadda ku jirana waa tahayo, gal doodeedka aad baadhaysana waxaan jeclahay inuu neutral noqdo oo wax weeye adigu aanaad dhinacna u xaglin. Taas waa codsi. Marka labaad waxaan doonayaa inaan bal hadda dul istaago Cabdikariin Axmed Mooge. At the first timekii uu meesha yimid, dee horta platformka uu ku yimi iyo sida kambaynkiisu ahaa, waxa weeye wuxuu ahaa nin Somaliland ama caasimadda Hargeysa waxa weeye dhex u Abuu ahaa. Dhammaan degmooyinka gobol maarata gobolka Maroodi degmada Hargeysa loogu codeeyey, waxa weeye cod aqlabiyada buu helay, iyadoo dadku ay baahi u qabeen in ninkaasi waxa weeye aanu noqon ahayn nin dhinac u xaqliya, hadday noqoto waxa weeye xaafadooda iyo hadday noqoto kuwa kale ee magaranaysa markaa ay dee magaalada jooga. Marka iyadoo doodii sidaa ay tahay oo sidaa ninkaasi kambeynka ku galay, si hagar la'aana bay Hargeysa ugu hagar baxdo ninkaa. Waxa weye history iyo record cusub baa loo sameeyey. Shaqadiisu waxay ahayd dee in sidii loogu hagar baxay Hargeysa ugu codaysay, waxa weeye dabadeetna uu isagu wax ugu qaybiyo oo waxa weye dee Hargeysa oo dhan ay ku qanacdo. Nin arrintaa beddelkeeda wuxuu sameeyey Cabdikariim in waxa weye xaafadii isaga uu ka soo jeeday, waxa weye uu halkaa uu ahaa, in waxa weeye ku dhisay cashuurtoodii kuwa kale. Waxaad og tahay degmada Axmed Dhagax oo mudaharaadkii ugu badnaa ka dhacay oo waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday ee saddexdii sane ee ugu horreeyeyba, labadii sane ee ugu horreeyeyba, waxa weeye waxay qaadeen olole ah Cabdikariin in qalinkiisu sida uu wax u magacaabayo iyo sida uu wax u dhisayaaba ay khaldan yihiin. Laakiin degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo waxa weeye 26-ka Juun iyo Gacanlibaaxo Qaybe xaglin baa jirtayo dee waxa weeye kursi iyo dabeetana meel baa lagu naanaysiyo, dee dadku waxa weye siyaasadda dee shaabad baa saarayd. Marka codkooda kor loomay qaadi karayn, waxa weeye maanay iman karahayn maaragtay dee platformkii, marka allegationkii doodihii may jeedin karayn. Taas marka waxay kaliftay Cabdikariin inuu fursaddaa ka faa'iidaysto oo waxa weeye degmadii Ibraahim Koodbuuro maaragtay 26% cashuurtii Hargeysa ah iyo 26-ka Juuna aynu ognahay dee meesha qura dhaqaalaha soo Hargeysa kasoo galaba inay tahay, in waxa weeye dee cashuurtii laga qaaday lagu dhiso degmooyinkii Cabdikariin Axmed Mooge ka soo jeeday deegaan ahaan. Waxba isu qaran maynaa.
Way, bal waxaadna tustaa waxyaabaha uu dhisay ee uu degmooyinka aad leediin waxbuu ka dhisay, uu ka dhisay, mana tusi kartaa adoo raalli ah?
Kuwaad imika na tusaysay baaba ka midaba kuwa imika videogii ugu dambeeyaad saartay.
Odigii yidhi kuwana waa fake, odigii yidhi.
No, kuwii intii xaafadoodun buu dhisay, laakiin 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo waxa weeye maxaan ku ma lama dhisin. Ninka la dhahdo Ciisow, de waana caddahay meesha guriga ugu dhisay degmadu leedahay dee 26-ka Juun ha soo caddeeyaan oo kuwa taageerayaashiisa halkaa saaran.
Muxuu dhisi waayey markaa?
Way, ii dhame, suga, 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 ii dhame, ii dhame.
Aan dhamaystiro inaad marka wax weeyaan dee eeg annagu wixii aanu xaqa u lahayn waxa weeye tax
Marka xarumaha degmooyinka, hadalkaaga waxaan u fahmay xarumaha degmooyinka waxaanu dhisin 26-ka Jun xarunteedu ma dhisna, xarunta Ibraahim Koodbuur ma dhisna, saas miya mise waa xarumo kale?
Dee maya, Ciisow, waxaan jeclay doodii inaan qeexo. Adigu hay khaldin hadalkayga, wax ka duwin. Waxaan anigu ka hadlaya waxa weeyaan war cashuurtii ugu badnayd baanu cashuur bixiyaashii ugu badnaa baanu nahay oo degmooyinka aanu imika doonayno xaqooda.
Horta xarumaha bal Horta inta inaan wadooyinkaba gaadhin, bal xarumahan oo keliya isla meel dhigne, xarumaha degmooyinkaagu ma dhisan yihiin mise ma dhisna?
Ma dhisna, ma dhisna. 26-ka Juun ma dhisna. Waxa weye maxaan ku idhahday oo wadigii ogaa hadda xataa si halkaa uu madmadow u geliyo sayladii ugu weyneyd ee waxa weeye degmadaasi lahayd ee laga adeeganayay ayuu yidhi bartii dadku ku ganacsanayeen waxaan ka dhisayaa ninka la dhahdo Ciisow xarun baan ka dhisayaa degmo. Eegata, waa si khalkhal iyo khilaaf ugu abuuro dadkaasi u diidaan dadka halkaa ka ganacsanaya, waxa weeye in dabadeetana la raro oo sayladii kale ee degmadiisa ahayd la geeyo. Yacni waxyaabo badan baa jiro oo aan kor loo qaadin Hargeysa. Maaha in dabadeetana guryo rinje lasoo marmariyey, ciyaal lacag la siiyey.
Way, degmooyinka xarumahooda la dhisay, waxaad ii kala cadaysaa degmooyinka xarumahooda la dhisay waa kuwee, kuwa aan la dhisinna waa kuwee?
Maaha, waa isla xisaabtan dhan baa meesha yaala. Waa kuwii isagu deegaan ahaan ka soo jeedo.
Bas si yaroo caadiya
Waa kuwii isagu deegaan ahaan ka soo jeedo dhisay.
si caadiya iigu magacow, si caadiya iigu magacow, degmooyinkee baa la dhisay, si kuwee baan la dhisin?
Dee Ciisow, eg, waxay baynu doodaynaa inaad ere ninkaasi wuxuu dhisay degmadii uu ka soo jeeday baan ku hadday waddo noqoto, hadday xarun noqoto, hadday xanaanooyin noqoto, haddii meesha ciyaalka lagu ciyaaraya noqoto.
Marka waxa uu Hargeysa ka dhisay oo dhaniba waa hal degmo.
Yani shaqadii Xaafadiisa weeye ninkaasi halkuu degan yahay weeye. Gurigaa qolada waxa weye Axmed Dhagax joogto uu u rinjiyeeyey baa dee soo raaca, wax kale ha sheego.
Waxaa wax qabad iyo waxaa lasoo sawiraya iyo waxaa dhirtaa la sawiraya.
Way moodkayga Moodkayga way Moodkayga saax raalow.
Waa intii xaafadiisa.
War ma qaataa, Ciisow?
Moodkayga makaa dhabayo, bal horta moodka yara gal saax, bal moodka yara gal. Guhaadow, soo dhawow. Degmooyinkan la yiri qaarna waa dhisan yihiin, qaarna lama dhisin, arrinta maxaa ka jira? Maxaase beena?
Horta Ciisow, aad baan horta dhammaantiin baan idiin salaamayaa. Dee horta aad baan idiin salaamayaa. Degmada horta 26-ka Juune inanku uu sheegayey, nashqadiisii meesha way ku jirtaa nashqadeedii. Degmadaasi horta ma dhisna, laakiin sababta loo dhisi weeyey waa maxay? Degmada Muuse Biixi iyo xukuumaddii horaa diiday meeshii loo asteeyey in laga dhiso ayay ka hor istaagtay, sababtaas horta loo diiday. Tan kale uu ka hadlayey, laakiin dhammaan degmooyinka kale, hal degmo waxaa jirta iyaduna aan la dhisin, waxaan u malaynaya inay Gacma Dheere ahayd. Taasina maayirku waraysigiisa haddaad daawateen wuxuu sheegay in dabaq weyn loo kareeyey inta dhismaheeda la dhammaynayo, inta kalena way dhisan yihiin. Mid kale aan kuu sheegay.
Waxaad iigu noqotaa, waxaad tiri degmada 26-ka Juun waa sax oo lama dhisin meesheeda, laakiin dowladda dhexe ayaa diiday ama dhulkii laga dhisi lahaa u diiday dowladda hoose, ma saas ah?
Dhulka waaba loo asteeyey. Markii dhulka loo asteeyey buu Muuse Biixi hor istaagay. Maalmi dhowey tolweyda wadoogeen dee miidiya 26-ka Juun inuu cabasho ama awood kaga timid dowladda dhexe ayaa horta degmadaa baajisay. Haddana maayarku wuxuu sheegayay waraysigiisii ugu dambeeyey sida ugu dhaqsiyaa badan leh in la dhisi doono wadadan kale uu inanku sheegayey ee 150-ka. Dee hadda waxa hadlayeyba waa maayar ku-xigeenkii. Malaa qolyahan dee qofka deegaan ahaan xaggooda kasoo jeeday ay rumaystaan baan u malaynayaa. Maayar ku-xigeenku wuxuu sheegay inay ugu jirtay miisaaniyadda 2024, laakiin dakhligii lagu dhisi lahaa aanu soo wada xaroonin. Taana horta waxaan leeyahay, war cashuurinta laydinka qaaday degmo kale lagu dhisay ma jirto. Tan kale, iminka wadada madaarka ilaa suuqa hoose gasha dee waa wadda halbowlaa. Inamadaas iminka waxay ku doodayaan wadada madaarka ka soo baxda ee suuqa hoose gasha iyo waxay ku doodayaan wadda xaafadeed. Haddama fahantay? Maayarku iminka wadooyinka iyaga uu dhisay balliis baan iyaga iminka waddo kastabaana halkaa uga xaadirinaye, waxa haygu yidhaahdaan waddadaas maayarku muu dhisin. Waay, dhegaysta haddaba. Wadada Sheekh Cumar.
Maxaa ka mid ah?
Wadada Sheekh waxa ta koowaad waxay wadada Sheekh Cumar ilaa buurta kala jeexan wuu dhisay maayarku. Wadada saldhigga Koodbur ilaa 150-kana wuu dhisay. Tan idaacadduu sheegayna wuu dhisay. Ta 26-ka Juun ilaa Guljanno, dukaanka Axmed Raan ilaa Xawaadlana wuu dhisay. Wadada Ifi Aakhirana wuu dhisay. Saldhigga Koodbuur ilaa Hotel Guuleedna wuu dhisay. Isgoyska idaacadda ilaa 150-kana wuu dhisay. Wadada sariibada Jigjiga-yar ilaa degmada Ibraahim Koodbuurna wuu dhisay. Wadada goolada Jigjiga-yar ilaa iskuulka Gaandina wuu dhisay. Wadada Cabaayana wuu dhisay. Wadada suuqa Madiine ee degmada 26-ka Juunna wuu dhisay. Wadada saldhigga Aadan Shiine ilaa 200 wuu dhisay. Wadada Agmarta xarunta dhaqanka Hargeysana wuu dhisay. Wadada xaafadda Boqol Jir ilaa Sheekh Cumarna wuu dhisay. Wadada Geerashow Aadan ilaa 150-ka ilaa 200 wuu dhisay. Wadada Ifya Aakhire qaybta weliba dhaadhaca hoose uu dhisay. Wadada jidka wadnaa ilaa xaafadda cusub ee meesha la idhaha Cabsa Real Estate agagaarka Garaanhaadi wuu dhisay. Gacma Dheero wuu dhisay. Wadada Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye wuu dhisay. Wadada goolada sare Jigjiga-yar ilaa kaalinta ina Gaafane ee galbeedka magaalada Hargeysana wuu dhisay.
Tiradii baa iga luntay. Way, tiradii baa iga luntay, tiradii baa iga luntay.
Ma waraa unde, iyaga xisaabsanaya.
Bartaa ku jooji. Maayar, ma jiraan maayar wadooyinkaasi ma dhisan yihiin? Maayar?
Waa bal Maayarka ii kaadi.
No, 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 no.
Maayarka in yar ii kaadi, in yar ii kaadi.
Intaasoo kale. One minute, one minute, one minute, intaasoo kale.
Muran looma baahna dee.
War meelahan, war meel uu saliidijiin ku shubay, meel uu saliidijiin ku shubay
Waa bal maayarka ii kaadi, maayarka ii kaadi.
No, Isnaag adiga kumaan weydiin, isnaag adiga kumaan weydiin, yara sug, adna waa ku imanaya.
Ma dhameeya Ciise horta wadooyinka?
Maayar, wadooyinkaas inaad aragtay waa 40 markay marayeen baa madaxii xanuunay, inaad yara sug.
Wareedhe Ciise. Ciise No, no.
Wadooyinkaasi maayar ma dhisan yihiin? Wadooyinkaasi ma dhisan yihiin mise ma dhisna?
War ma dhisna, ma dhisna. Meel uu saliidijiin ku shubay oo waxa weeye, maxaan ku dhahday, inta laba qof iyo cagaf lasoo diro oo uu saliidijiin ku shubay, dee haddii cid wax ku qoranayso anigagaasaa meel saliidijiin ku shubi karaa. Hadda soo garan Ciisow, waxaan la isku haystaa maaha.
Maxaad uga jeedaa saliidijiin? Wadooyin wadooyin ma la dhisay oo meelaha ma laga dhisay mise lagama dhisin?
War saliidijiin lama Wax alla waxa uu sheegaya waxaad leeyahay waa daldaloolo lagu shubay saliidijiin inaade wadda la dhisay oo rasmiyaho ay nimankan hayaan oo ninkan ay nagula doodayaan saaka waxa weeye oo halkaa taallo oo qorani ma jirto.
Hadalka iigu celi, hadalka iigu celi, hadalka iigu celi. Ma dayactir baad leedahay way la sameeyey Mise waxaad leedahay wadaba lama dhisin lamana dayactirinba?
Saliidijiin baa lagu shubaa, waynu naqaanaa. Waxa weye saliidijiin baa lasoo qaadaa, deetana waxaa la dhahaa waa la dayactirayaa, meel baa lagu shubaa, dabeetana bahal baa la mariyaa, cagaf baa loo soo diraa. Waxaas maalin baa lagu dhamaystiri karaya. Waxaanu sheegayo dhan wadooyinkana wadooyin hore u dhisnaa bay ahaayeen. Waxa weeye saliidijiin baa lagu shubaa, laba shaqaalo dowladda hoose ka socda soo diraa, dabadeetana saliidijiintaasaa lagu shubaayo, dayactir baa la dhahaa. Ciisow, waa marka madaxda soo maraysa iyo waxa weeye maxaan ku marka madaxweynuhu meel u safray iyo wax la sameeyey weeye. Waxaanay waddo qoran oo rasmiya oo ninkaas dhisay sida kuwooda xaafadooda uga dhisay oo qoran oo waxa weeye oo halkaa keeni karaa ma jirto. Inaadeen hadalka lama dul istaago. Eegata, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan
Waaya wadooyinka aad dhinaca kale aad ku dhaliilaysa in laga dhisay waa imise wado? Wadooyinka aad dhinaca kale ku dhaliilaysa in laga dhisay.
War maba tiraba ma lahaba. Wadooyin baad ka sheekeynaysaa, xanaanooyin baad ka sheekeynaysaa, meesha
Iyaga rafa leba, rafa bale xaafadahaasi.
Ma lahaba.
Mood isnaag mood isnaag kala xishoonayna mood. Waa imise wado walaal? Sida inankan u tiriyey oo kale bal u tiri.
Dee inaadeer ma tiraba ma lahaba. Haddaan imika soo qaado waxa weeyaan aan israada tiri, wallahi Ciisoo tira ma laha. Marka wixii waxaan ka sheekeynaa waxa weeyaan war badhisba oo wixii waxa weeyaan maba diidanin be.
Aan su'aal isweydiina marka iyagana masaliidijiin baa lagu shubay.
Dee bal ii kaadi dee haya Ciisoo ii kaadi haya.
Eg, no, de waa inaan caddayno wixii inaadeer sidaa tan baa u caddaynaysay.
Dee adigu adaa ila doodayba, adaa ila doodayba inaadeer.
Masaliidijiin ba iyagana lagu shubay.
Dee maad ila doodaysaa Ciisoo? Haya aan hadle.
Kulama doodaya inaad isba sidan oo kale su'aal u weydiinaya inaadeer, bilaa caleyk.
Dee just listen to me marka.
Ma hadal baan siiyey isaga keliya wadooyinka ii tiriyin baa ku idhi.
Dee listen to me marka. Dee waay aan hadlo waay
Inaadan dooda sida aan u hogaaminayo, bilfadlan su'aalaha aan ku weydiinaya ka jawaab adigoo raalli ah. Hadhow hadalkaad qaadanaysa qaado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay sidii aad tidhi kuwan ijiinunba saliidunbaa lagu shushubay, dabeeta cagaf baa la yidhi marmar, kuwanna masaasunbaa la yidhi inta saliid lagu shubay cagaf marmari, mise waxaad aragtaa in wax kala duwan ay yaalaan?
No, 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 no. Meesha wax kala duwan baa yaala, Ciisow. Waxaan jeclahay in hadalka inaan dhamaysto. Meesha waxa weeye waxaa laga dhisay oo uu ninkaasi ka dhisay wadooyin saxa oo la garanayo oo halkaa ku cad. Waxa weeye waxaa dee dadka kiciyey la diidan yahay, waxa weeye ay base u tahay, saldhig u tahay. Halkanna saliidijiin buu ku shubay inaadeer. Eg, wixiina isla fahnaa fiican. Marka ha saliidijiinta ha ku shubabee, war waxaas degmada saliidijiinta lagu shubaya waa degmo cashuur intee leeg soo xaraysa wey. That's the question. Eg, wixiina isla fahnaa fiican.
Way arrimaha dhowr jeer baad ku celiseen, wax yar isu badaba, wax yar halkaa igu sug, halkaa wax yar igu sug.
Meesha saliidijiinta lagu shubay
Arrimaha dhowr jeer baad ku celiseen, halkaa wax yar igu sug. Waxaan u baahanahay qof reer Hargeysa oo dhexdhexaada oo aan ahayn labadan qolo midnaba. Okay, jeero inta soo qabsan karta soo qabsan.
Aniga dhexdhexaad hadda Ciise soo ii dhexdhexaad baa tayna.
Jeero. Ah, inaad bal horta yarisig waa kuu dhibi doonaa adne. Jeero soo qabso.
Mee dhexdhexaadnimada ku qaadanayaa si hadalka.
Jeero soo qabso. Waaya, wax yar, waaya wax yar, waaya wax yar saaxib, waaya wax yar, halnayga hor. Waaya jeerow, dooda waad la socotay baan u maleynayaa saaxib.
Waar horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa Suldaan Ciise Riyoolow, ragga odayaasha dhammaan halkaa saaran waan salaamayaa. Imankaan horta soo galay oo hadalkii ugu dambeeyey Guhaad iyo maayirkaan kusoo gaadhay, ma garata?
Waaya.
Anaa dhexdhexaadoo dee ilaa maanta jooge, aniga maad isiisid.
Markaa
Waaya, waan siin doonaa wax yar.
magaalada joogaa Ciise Riyoolow oo Hargeysa imanka joogaa, ma garata? Kaa soo hadlayaaba, ma garata?
Waaya.
Ya.
Waaya, hadda waad Hargeysa kala soo hadlaysaa.
Ee caasimadii Jumhuuriyadda Somaliland baan joogaa in muddo imika halkaasaan joogay.
Maasha Allah.
Oo intaan ka maqnaaba, ma garanaysaa, dee aaladan ilaa doorashadii baan joogay, 7dii bishii baan imid. Waxa weeyaan dee inaad maxeeday magaalada Hargeysana.
Maasha Allah. Waay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Iyo
Adoo raalli ah oo si daacadana iga jawaabaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Golaha deegaanka ee degmada Hargeysa waa imisa xildhibaan? Waa 17 baan filayaa.
Waxa weeyaan 17 xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana maayir u ah dee Ma garanaysaa maayir Mooge.
Waaya. Waaya, miyay jirtaa, adoo raalli ah, miyay jirtaa cabasho golaha deegaanka ama khilaaf dhexdooda ka jira oo ku salaysan nidaamka degmada loogu shaqaynayo ama degmooyinka loogu shaqaynayo oo xildhibaanada golaha deegaanka dhexdooda shaqada ay isku khilaafeen oo dibadda usoo baxay?
Waar inaadeer ilaa imika intii siyaasadda ma garanaysa ayay kaambeynkii doorashooyinku uu bilaabmay, waxa weeye dee kolley waa dareemaysaa Ciise, ood la socotaaye, waxaa ka socday dee magaalada Hargeysa, ma garanaysa, ayay arrimo siyaasi oo dee maayir Mooge intii uu xisbiga Wadani taageeray
Marka aynu siyaasadda iska dayno, maya, marka aynu siyaasadda meel dhigno, wixii siyaasadda hebel xisbigaasuu galay, xisbigaa ma geli karo, waxa markaan iska dayno, wax ku salaysan horumarka Hargeysa in uuna isu dheeli tirnayn oo ay golaha deegaanku ku wada doodeen oo dibadda usoo baxday miyay jirtaa?
Inaadeer wax allaalo wax ka jira iyo wax allaalo wax la maqlay intaa baan ugu joogay magaalada maanta ugu dambaysan ee joogay magaranaysa xitaa dowladda hoose, inaadeer ma jirto wax khilaaf oo ka dhexeeya meesha caasimadda Hargeysa inaad horumarkeeda iyo magaranaysa intaa dee maayarkaasi joogay iyo golaha deegaankuba Inaan waxaa taaban karo oo muuqda marka runta laga hadlo. Anugu waxaan aaminsanahay inaan Hargeysa loo kala abtiriya maahee, ninkii wax u qabanaya ee horumarkeeda ka shaqeynaya in la taageerun baa muhiima. Ninka inaan moogan intuu joogay wax fiican buu kusoo kordhiyey magaaladii Hargeysa bilicdeedii, hadday tahay qashinkii, hadday tahay waddooyinka horumarkiisa, hadday tahay magaranaysaayey dhaqaalihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha dowladda hoose degmada Hargeysa oo aad iyo aad loo kobciyey, waaxihii degmooyinka Hargeysa oo heer laga dhigay heer caalami oo la qalabeeyey oo la dhisay, oo waxaa kulaad yaabaso oo maanta dee waqtigaa anigii ugu dambeysay 2007dii bay ugu dambeysay Hargeysa iyo maanta waxa u dhexeeya farqi wallaahi aan soo koobi karin. Anigu cadaalad iyo dhex baan u hadlayaa, cidna anigu ma garanaysayo dee weji kama rabo, anigu hor Ilaahay baan u hadlayaa.
Waaya, si wanaagsan baad u dhigtay. Halkaa igu sug, halkaa igu sug jiye.
Cidna kama doonayo ma garanaysaa taageero.
Waaye jiye, halkaa igu sug.
Halkaa ma ka yar qaataa? Halkaa ma ka yar?